Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan waa 22-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee idiin haya waxaa weeyaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay haddii ay ogaan lahaayeen meesha uu Sinwaar joogo in islamarkiiba ay la xiriiri lahaayeen Israa'iiliyiinta oo xogto ay la wadaagi lahaayeen. Ruushka hawada ayuu wuxuu u mariyey goodin nooceeda uu aada u sarreeyo, wuxuu u mariyey waddankaasi Faransiiska. Maxay goodintaasi ku saabsan tahay? Maxaa uuna sheegay Ruushka? Iyo qodobka ugu dambeeya ee dhinaca falanqeynta aan idinkala hadli doono ama maanta aan falanqeyn doono oo ku saabsan Maraykanka khasaare miyuu ku qabaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Wax badan oo ay ka mashquulinaysa miyaa jirta? Qodobadaasi iyo kuwo kalento oo ay ka mid yihiin aaska qaran ee loo sameynaya madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo maanta lagu sagootiyey magaalada Tahraan iyo Khameyniga weyn oo ku tukaday ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Mar kale soo dhawaada, akhyaaray. Dabcan aan ku bilaawno qodobka koobaadee. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay haddii America ay ogaan lahayd meesha uu ku sugan yahay hogaamiyaha Xamaas ee magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, si otomatiga ayaan waxaan ula xiriiri lahayn Israa'iil, waxaan u sheegi lahayn odayga meeshaan ayuu joogaa. Laakiin waxa uu yidhi 8-dii bilood ee lasoo dhaafay America wax wara kama hayso haba yaraatee meesha uu ku sugan yahay Sinwaar, haddii uu joogo gudaha magaalada Gaza iyo haddii uu bannaankeeda joogo, taasoo jahawareer badan ku riday mukhaabaraadkii Maraykanka ee adduunyada sheegan jiray waxa dhulka hoostiisa ka socday inuu ogsoon yahay. Maraykanku waxay ku faanaan qof walba xalay meeshii uu ku hoyday waa naqaanaa, sidaa daraaddeed xilliga aan rabna ayaan soo qabsan karnaa. Laakiin tan waxay muujinaysaa magaalo yar oo Gaza la yiraahdo oo dhowr kilomitir hadday u badata ayada dhan dad yar ay ku nool yihiin, aada loo duqeeyey, gebi ahaanteedba la burburiyey, satellaydyadii adduunyada oo dhan saas loo saaray, wax walba oo ka socday in la ogaado la isku dayey, boqolaal drones ay saas u dul haabayaan oo ay sawirayaan dhaqdhaqaaqyadaas yaryarka ee ka socda magaaladaasi. Waxaa laga soo dhex saari laayahay hal qof muuqaalkiisa la yaqaano, siduu egyahay u egyahay isla yaqaano, mararka qaarna intuu meel fagaarayaala isaga soo baxo dadweynaha caadi ula hadlaba. Sababtaa waxaa la arkayay dhowr jeer asaga oo booqday maxaabiis Israa'iiliyiina oo lahayo meelo ay joogaan. Haddaba America waxay leedahay ninkaasi annaga kama warqabna meesha uu joogo, haddii aan ogaan lahayna waxaan u gudbin lahayn mukhaabaraadka Israa'iil ee loo yaqaano Muusaadka. Xaggee ayay ku qariyeen Xamaasiyiinta ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf? Waa labada nin ee loogu raadiska badan yahay markii la fiiriyo Israa'iil gudaheeda. Sidoo kaleetana waa labada nin ee loogu raadiska badan yahay caalamka oo dhan, sababta Maraykanka iyo galbeedka oo hal qaanad ku wada jira iyo sidoo kale Israa'iil oo qaanadaasi kula jirta, dhammaantood itisaalaadkoodii, satellitekoodii, droneskoodii, mukhaabaraadkoodii, xataa lacaga malaayiina hadday ku bixiyeen si ay usoo ogaadaan meesha uu joogo Yaxya Sinwaar, ilaa hadda lagama warqabo. Waana wejigabax kale oo ay la kulmayaan mukhaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iil oo sheega inay ogyihiin waxyaabaha ka socda caasimadaha Carabta, Qaahira, Baqdaad, Beyruut, sidoo kaleenta Dimishiq. Xataa waxay yidhahdaan waxaan ka warqabnaa waxyaabaha ka socda Dahraan iyo Istanbul. Waxaasoo dhan intii laiskala soo tegay ayaa koox yar oo aan dowlad ahayn, jabhada qoryo garbaha laga gana haysata, isgaarsiin caalami aanan haysanin, cunuqabatayn ay saaran tahay 17-kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kaleentana hubkooda si tahriiba kusoo geliya magaalada, telecommunicationka ama isgaarsiinta ay haystaan ay aada u kooban tahay, ayaa Maraykankii iyo Israa'iilba jiq oga dhigay oo waxay awoodi laayihiin hal macluumaad oo ku saabsan odayga ugu weyn Xamaasiyiinta ee la raadinaya inay ogaadaan. Intaasoo dhan waxaa kasii daran, waxay ogaan laayihiin 240 qof oo Israa'iiliyiina oo laga abduuftay meelaha ay ku sugan yihiin. Sida iska cadna waxaa lagu hayaa magaalada Gaza oo maba joogaan meel ka baxsan magaalada Gaza. 100 qof oo dadkaasi kamid a bishii November ayaa la sii daayay, dhexdhexaadin ay samaysay dowladda Qatar, garwadeen ay ka ahaayeen dowladaha Maraykanka iyo Masar. Laakiin 130-kii kaleento dhammaantood waxay ku jiraan gacanta Xamaas, waxay joogaan magaalada Gaza, marinka Rafax.
Jabaaliya, Khan Yunis, ereyada dhan waa ereya isku qoofalan oo aan 70 kilomitr ka badnayn. Ereyadaasi ayaa waxaa laleeyahay haddii caalamkii oo dhan uu isku yimid oo Yurub ay caawinayso, cid walba ay caawinayso, Maraykanka uu caawinayo, waxay ogaan laayihiin hal xog oo ku saabsan meesha ay dadkaasi ku sugan yihiin. Fashilka ugu weynaa ayaa meeshaasi ka taagan. Maraykanka mar dambe nooma boolo xoftayn karo, mar dambena ma dhihi karo waxyaabaha ka socda guryihiina iyo caasimadihiina ayaan ka warqabnaa. Meel walba satellite ayaa saas noogu yaala oo dhaqdhaqaaqa dhulka ka socda oo dhan aad ayaan uga warqabnaa. Huuhaadaasi waxaa ka dabageeyey oo been yiri nimanka la yidhaahdo Xamaas, oo si caadi ah mararka qaar magaalada dhexdeeda isaga xaragooda. Haddana laleeyahay 8 bilood oo dagaala kadib ayaga ayaa weli waxay ka taliyaan magaalada Gaza inteeda badan, oo ciidamada Israa'iiliyiintu goobo ay joogaan waa jiraan, laakiin goobahaasi ayay ku go'doosan yihiin, dhaqdhaqaaq gudahooda ma samayn karaan. Goobta A la yidhaahdo hadday rabaan inay kasoo tagaan oo ay yimaadaan goobta B la yidhaahdo, waxay ku qaadanaysaa dhowr saacadood, ayagoo gantaale iyo baasuukayaal lagala daalay oo wata meydadkooda ayayna haddana goobta B tegayaan oo marka horente ee ay kasoo dhaqaaqeen. Xaggee ayaa dadkaani kasoo baxeen? Muxuu Maraykanku u ogaan waayey nambarka dadka? Muxuu u ogaan waayey ee halkaasi ku sugan ama ka dagaalamaya? Waxyaabahaas oo dhan waa waxa uu sida caadiga ah hadda u qiranayo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo ah xubinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Xubintaasi oo hadda fashilkama dambaysa qiranaysa in 7 bilood ama 8 bilood oo uu socday dagaalka magaalada Gaza gebi ahaanba ay qaatir bilaahi ka taagan yihiin inay soo ogaadaan meesha uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Xamaas, labada nin ee loogu dooniska badan yahay oo ah Maxamed Dayf iyo Yaxya Sinwaar. Horey Xamaas waxay ugu goodisay in haba yaraatay aan la ogaan karin xogta ku saabsan dadka ay gacanta ku hayaan. Habka keliya ee dadkaasi ay kusii dayn karaanna ay tahay hal wado, waa wadada wadahadalka, oo aysan ahayn wadada xoogga. Waxay yidhahdeen si walba oo nololala dagaalamo, wadada xoogga waxba ma xallin doonto. Xamaas dagaal ayaa ku socda hal sano oo 4 bilood oo dhiman keliya, waxayna u eg tahay xataa afartaasi bilood inuu dagaalka sii socon doono, sababtoo ah Netanyahu hadda waxa uu rabaa inuu Rafax si kama dambaysa u weeraro. Waxa uuna si caada u sheegay in dagaalka Rafax uu dhowr bilood socon doono, taasoo ka dhigan in sanad la isla gaari doono. Markay halkaasi maraysa arrinta, waxay u muuqataa mukhaabaraadka Xamaas inuu si fiican kaga sarreeyo kan Israa'iil iyo ay leeyihiin Maraykanka, oo hal xog aysan bixin sideedaasi bilood ku saabsan hogaamiyaasha Xamaas iyo meesha ay ku sugan yihiin. Intaasi haddii aan kaga gudbo qodobkaasi, hawada ayay dagaal adag isu marinayaan wadamada Ruushka iyo Faransiiska. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, ninka lagu magacaabo Emmanuel Macron, oo waraysi lala yeelanayay Associated Press, wakaalada wararka la yidhaahdo AP na loo soo gaabiyay ee Maraykanka ay leeyihiin, ayaa waxa uu yidhi haddii Russia ay jiirto oo ay dardarto difaacyada Ukraine ee yaala magaalooyinka Zaporozhye iyo Kherson, waxaan halkaas u diri doonaa ciidamo Faransiis ah. Arrintaasi alert ayay shiday, ama waxay shiday wax la yidhaahdo attention aada u weyn, oo waxaa kor u istaagay nimanka Raashiyaanka ah. Waxay yidhahdeen: "Faransa, ma waxaad nagula dhex dagaalamaysaan Ukraine dhexdeeda? Soo socda, waa arkaynay." Taasi waxay ka dhigan tahay maanta waxaa hadlay afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, gabadha lagu magacaabo Maria Zakharova. Waxay leedahay Maria, haddii Faransa ay ciidamo usoo diraan Ukraine, tallaabada aan qaadi doona ma noqon doonto mid diblomaasiyadeed ee waxay noqon doontaa mid military, xabadda ayaa dhici doonta. Micnaheeda saas ayay ka dhigan tahay. Oo maxay samayn karaan Raashiyaanku? Waxay leeyihiin labada wadan si kafool kafoola ayay isu wajihi doonaan, waxaana suuragala in dagaalkii saddexaad ee adduunka aan isla aadi doono. Sidoo kale inta waxaa suuragala in duqeyn la isdhaafsan karo. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay Faransa ayaan weerari karnaa oo haddayna soo weeraraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Russia waxay leedahay Faransiiska oo ciidamo dagaalamo keena gudaha waddankaas Ukraine waxay ka dhigan tahay Ukraine oo la qabsaday oo NATO ay qabsatay, ama Ukraine oo la qabsaday oo Faransa ay qabsatay. Sidaa daraaddeed 2 sano ka hor ayaan ka dagaalanay in Ukraine ay ku biirta NATO. Maanta shib kama dhihi doono in Ukraine ciidamo ka socda NATO intay dhex imaadaan annaga oo Raashiyaanka ay nagula dagaalamaan. Ciddi kale ee Ukraine nagula dagaalami karto waxay u yaqaanaan Raashiyaanka inay yihiin xukuumadda Naasiyiinta ay hogaaminayaan, waa sida Raashiyaanka ay u yaqaanaani, ee uu madaxda ka yahay ninka la yiraahdo madaxweyne Zelenski, kuwaasoo ay hadda qarka u saaran yihiin inay meesha ka saaraan.
Inta badan waxay qabsadeen dhulkii la isku haystay, haddana waxay usii garguuranayaan ciidamada Raashiyaanka labada magaalo ee waaweyn ee ka haray gobolka Donetsk iyo Lugansk, waana magaalooyinka Kherson iyo Zaporizhzhia. Waana midda qaylada iyo cabadka ka keenaysa galbeedka, oo ninka la yidhaahdo Macron uu leeyahay ciidamo ayaan halkaasi geynaynaa. Reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka, markaad dhinac ka fiiriso, waxay isku dayeen inay hor istaagaan duulaanada ay Raashiyaanka sameynayaan. Hub ayay siiyeen, saanad military ayay siiyeen, logistic ayay u sameeyeen, isgaarsiin iyo satellite ayay meel walba geliyeen. Haddana waxyaabahaasoo dhan waxay u muuqataa 2 sano kadib inay fashil ku dhammaadeen, oo ciidamadii Raashiyaanka la hor istaagi layahay, oo marba marka ka dambeysa ay sii jiirayaan difaacyada ay leeyihiin reer Ukraine ee iska hambalka tabarta badanna aan lahayn, laakiin ay gadaal ka taagan yihiin saxaafadda iyo buunbuuninta galbeedka oo Ukraine ka dhigaysa dowlad weyn oo xoog badan oo babacdhigi karta Russia. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaan goobjoog u noqono Russia iyo Faransiiska oo isdagaalaya, micnaheedana ay tahay haddii ay doqonnimo qaado Faransiiska oo ay ciidamo geeyaan dhinacaas iyo Russia, waxay ka dhigan tahay inuu dagaal toosa dhex mari doono. Xusuusnow qarnigii 18aad hogaamiyihii Faransiiska, ninka lagu magacaabo Bonaparte, ayaa waxa uu kusoo duulay waddankaasi Ruushka. Waxyaaba cajaa'iba ayaa ka qabsaday. Waxa uu watay in ka badan 100,000 oo askari. Yurub oo dhan ayuu cagta soo mariyey oo uu soo qabsaday. Waxa uuna aaminsanaa meesha kaliya ee u dhiman inay tahay Russia, haddana ayadana uu qabsan karo. 100,000 oo askari oo tababaran oo dagaalka aada u yaqaana ayuu Russia soo geliyey. Laakiinse markii la isla gaaray xilligii barafka, ninkii la oran jiray Bonaparte, oo ahaa mar hogaamiye aada looga cabsado, adduunyada oo dhanna qabsaday, gaar ahaan Yurub, markii uu gudaha Russia soo galay, jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay. 100,000 askari ee uu watay waxaa ka fakaday 10,000 oo keliya, taasoo ka dhigan in 90% ciidamadiisa la burburiyey oo 90,000 oo askari ahaa. Jabkii ku dhacay iyo asaga oo ifure ifure taagan oo cararay ayaa waxa uu galay Faransa, waxayna keentay in dadka Faransiiska ay kacdoon kala hor yimaadaan. Ugu dambeynna halkaasi ayuu xukunkiisi ku baaba'ay. Sidaasi si lamida Jarmalka ayaa waxay soo weerareen Russia dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalka loo yaqaano Barbarossa ee la isku reeqmay magaaladii waagaasi hore la oran jiray Leningrad, haddana loo yaqaano St Petersburg. Dagaal socday 200 oo maalmood ayaa halkaasi ka socday, ka dhacay, waxaana loo yaqaana dagaalka Barbarossa. Ugu dambeyn ciidamadii Jarmalka waa la laayay, waana la jebiyey, taasoo keentay ugu dambeyn Jarmalka in la jebiyey iyo hogaamiyahooda Hitler. Haddaba waxay leeyihiin Raashiyaanku, Faransa waana yaqaanaan, galbeedkana waana yaqaanaan, hogaamiyaashoodii hore ee Bonaparte iyo Hitler ayaan horay u dubanay, dabkana u saaranay. Haddana waxbana lama aha inaan mar kale dabka saarano ninka la yiraahdo Macron. Mar hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, waxa uu yidhi: "Waxaan ka xumahay in Macron uusan taariikhda waxba ka akhrinin. Haddii uu taariikhda ogaan lahaa," waxa uu yidhi, "Russia ma aha kuwa lagu soo degdego, waxaana uu akhrin lahaa wixii ku dhacay in adeerkiis Bonaparte oo isku dayey sida Yurubta kale uu qabsaday oo kale inuuna qabsado, yacna aan iska niri." Markaana waxaan fiirinaynaa qodobkeena ugu dambeeya ee ku saabsan Maraykanku. Intaana qodobkaasi gelin ka hor, waxaan ka hormarinayaa qodobka ku saabsan maanta magaalada Dahraan waxaa janaasadii ugu dambeysay lagu tukaday madaxweynihii waddankaasi Iiraan ee geeriyooday maalinimadii Axadda ahayd, kadib markii diyaaraddii u saarnaa ay burburtay, ninka lagu magacaabay Ibraahim Raisi. Haddaba maanta waxaa ku tukaday murshidka weyn ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamenei. Si toosa ayaa telefishinada looga daawanayay ninkaasi madaxweynaha iyo toddoba qof oo kaleento oo naxashkooda uu horyaalay hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei. Raggaasi waxaa kamid a dhintay wasiirka arrimaha dibadda, ninka sida aadka loo yaqaanay Xuseen Amiir Cabdilahyaan, oo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi asaga hogaamin jiray. Ugu dambeyn waxay ogtahay maalinta berita ah meesha uu ku dhashay madaxweynaha oo ah magaalada Mashhad in lagu aasi doono, oo ah maalinimada Khamiista, sidaasna lagu soo gebagabayn doono aaska madaxweynaha. Tuhno badan ayaa soo baxay cidda ka dambeysay. Maraykanka ayaa wuxuu adeegsaday roob macmala, sidoo kale inta mabamba ayaa lagu rakibay, inkastoo la sheegay inaysan wax qaracay samaynin. Ma cilad dhinaca diyaaradda ka imaatay ayay ahayd? Ma cilad ka imaatay dhinaca cimilada iyo environmentiga ayay ahayd? Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa taagan yihiin, oo waxaa jira waxyaabo oo tuhumo badan muujinaya, laakiin si cad looma sheegin. Laakiin waxaa jira guddi ay magacaabeen dowladda waddankaasi Iiraan oo ku saabsan in ayaga kasoo tala bixiyaan sababtii keentay in diyaaraddii ula socday madaxweynaha ay burburto.
Ugu dambeyn markaan waxaan gelaynaa qodob ku saabsan Maraykanka, dagaalka ka socda wadankaasi Falastiin iyo Bariga Dhexe wax dana miyaa ugu jirta mase dhib badan ayuu ku qabaa? Dabcan marka la fiiriya dagaalka Bariga Dhexe ka socda, Maraykanka qayb ayuu ka yahay, sababtaa waxa uu u heelinayaa saaxiibkooda koobaad Israa'iil. Sababtaa mar walba waxa uu taagan yahay waa difaaciina Israa'iil ilaa gacanta ugu dambaysa. Hub ayuu geeyey, saanad military ayuu geeyey. Dagaalka ka socda wadankaasi Falastiin, Maraykanka waxa uu ka mashquuliyey laba dagaal oo waaweyn oo marka hore inta uu ku jiray. Waa dagaalka wadankaasi Ukraine oo uu kula jira Russia, asagoo Ukraine dhabarkeeda taagan. Haddana waxay u eg tahay 8 bilood oo mashquul uu ku jiray kadib in ay Raashiyaanku ka faa'iideysteen oo dhul badan ay qabsadeen. Ilaa 400 ilaa 500 oo kilomitir ayaa laga waramayaa oo dhammaan jihooyinka oo dhana. Waxay usoo dhowaadeen magaalooyin waaweyn. Kharkiv tusaale ahaan waa magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine oo dhan. Hadda qarka waxay u saaran tahay inay dhinaca Raashiya raacdo oo ay dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Maraykanka waxa uu noqday sidii ninkii labada faras fuulay oo kaleento oo kabacdina ay dhibaatada ku dhacday, sababtoo ah ma ka wada dagaalami karo gudaha wadankaasi Falastiin oo Israa'iil caawinaad ma siini karo, dhanka kalentana kama dagaalami karo gudaha wadankaasi Ukraine oo Ukraine caawinaad ma siini karo. Marka waxay noqotay mid kamida inuu iska iloobo. Wuxuu iloobay saaxiibkii Bariga Yurub oo marka hore intaba asaga dagaalku qasabka ku geliyay, wuxuuna xambaarsaday wiilkiisii yaraa ee Israa'iiliga ahaa, asaga ayuu haddana difaacaya. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay markii dhinac laga fiiriyo Raashiya, dagaalkan dan ayaaba ugu jira inuu sii socdana waa rabtaa, sababta galbeedka ayaa ka mashquuleen. Dhanka kalente marka aad fiirisid ayadana waxyaabaha kalente waxaa weeyaan in laga mashquuliyey arrinta labaad oo ah loolankii iyo hardankii geopoliticska caalamiga uu ahaa ee uu kula jiray waddankaasi Chinaha iyo waddankaasi Ruushka, Koonfur Bara Aasiya, wadamada Aasiyada Bari iyo sidoo kale inta badda koonfureed ee Chinaha. Dhammaan hadda waxaad u malaysaa waxyaabahaasi in uu aada uga daciifay marka aad fiirisid Maraykanka, sababtaa wuxuu ku mashquulay oo siyaasadiisii oo dhan ay ku mashquushay sidii uu u dejin lahaa ama uu uga dagaalami lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Falastiin. Marka waxaa laleeyahay iyadoo doorashada waddankaasi Maraykanka ay soo dhowdahay, dhammaan siyaasadihii arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka uu ku lahaa adduunyada inteeda kaleento isku dhexyaac badan ayaa ku yimid. Waana sababta Maraykanka dadkiisa aysan mar kale u dooran doonin madaxweyne Biden, oo hal qadiyad oo Gaza ku saabsan u huray qadiyooyin badan oo Maraykanka uu lahaa, kabacdina fashil hadda ay ku dhow yihiin. Waxay u muuqataa in Rushiya iyo Chinaha ay aada isugu sii dhowaanayaan, saaxiibna ay noqonayaan. Saaxiibtinimadaasi uma fiicna waddankaasi Maraykanka iyo si soo dhowaanshahooda. Waxayna u egtahay Koonfur Bari Aasiya saameyntii uu ku lahaa in ay 8 bilood dib u dhacday, ama ugu yaraan hal sano ay dib u dhacday, halkaasi sanana ay isdhisayeen nimanka Chineska ah oo arrintaasi ay gacanta ku hayeen. Haddaba Maraykanka maxaa tallaabaa uu qaadi karaa ama uu samayn karaa? Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya ay ka mid tahay, waana sababta Maraykanku uu u rabay inuu dagaalka uu ka dhamaado oo uu cadaadis u saaraya Netanyahu oo uu leeyahay wax kale ayaan khasaaraynaaye, dagaalkaa naga soo gebagabay saaxiibow, sababtaa waa nagu daba dheeraysay, waxaad qabanaysana lama arko, ujeedooyinka aad u degsatay dagaalka oo dhan ilaa hadda wax ka soo baxay ma jiraan. Marka saaxiibo waa ismadadaalinaysaa, howlo kalento oo badan ayaa noo yaala ama assignmentiyo kalento aan ka shaqayn lahayn ayaad naga mashquulinaysaa, kuwaas oo ay u eg tahay inaan waayi doono maalmaha soo socda haddii wax walba ay sidaani kusii socdaan. Gooska ayay ka qoslayaan Raashiyaanka iyo sidoo kaleento Chineska, oo waxay leeyihiin Maraykanku waxaa haysta jaawareer badan oo waxa uu isku ballaariyey jihooyinkii, mid uu wajaha iyuuna la-yahay, waana fursad ay halkaasi Raashiyaanka ay ka heli karaan. Ugu dambeyn markii aan galla dhinacaas iyo Falastiin, dhowr dowladood oo Yuruba ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay aqoonsadeen Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ah dowladda Spain, Norway iyo sidoo kaleento dowladda Ireland. Wadamo kaleentana waa kusoo daba jiraan. Falanqeynta caawa ayaan idinkaga dabageyni doonaa maxaa fursada oo ku jira Falastiiniyiinta in ay ictiraaf ka helaan dowladda Yuruba. Ma markii ugu horreyso ictiraafkaasi ay helaan amase dowladda Yurub oo hore u aqoonsanaa way jireen? Iyo dowladaha adduunka ee aqoonsan Falastiin imise ayay dhan yihiin oo dowlad ahaan u aqoonsan? Waa falanqeynteena caawa iyo qodobadii kaleenta ee adduunyada kusoo kordha. Intaan mar kala kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.